Meydka horteenna yiilay tirabeelu noqday, inta kale iska badaaba. Meydadkii wixii markoo nafta ku baxan waa ka baxday, waxaa kalena waa annagaa is dhammaystirnay. Bacdigeed baabuur aan ku soo jiidnay godkan aa u jeedo oo caankaa.
Godkaan miyaa?
Haa, godkaanaan ku ridnay. Khawaarijtii ugu cuslaayay keeneen, ajaanibaa ku jirtay, qolo walbaa ku jirtay. Waxay islaahayeen maanta meeshaan xaadna falnina magaca reeba, laakiin magac xumaa ka raacay. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh, laanta janna waxay u sugnaatay ninkii dila ama ay dilaan. Inay noo yimaadaan iska daya, inaan aadno aa xaq nagu ah, meelaan ka helnaba aan ku dilno.
Halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka waraysiga maanta igaga imaanayo waa magaala diimeedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Maanta waxaynu soo booqannay ceelkii ama godkii weynaa oo lagu xabaalay 100 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaas oo soo weeraray degmadan. Maleeshiyaadka khawaarijta ah oo damacooda ahaa inay baabi'iyaan dhammaan mashaa'iqda iyo xerta iyo shacabka ku nool degmadan ayaa subaxaas waxay la kulmeen dharbaxyo aad u gulul, waxayna u noqotay mid madow. Waxaa la kulanna maanta mid ka mid ah macallimiinta degmada Baxdo oo ka mid ahaa macallimiintii subaxaas dagaalka adag kala hortegay kooxda khawaarijta ah. Marka hore, Macalin Daahir, soo dhowow.
Waa dhowahay, Saadaam.
Okay, waxaa warbixin naga siisaa sidii ay wax u dhaceen subaxaas iyo halkii adiga aad joogtay iyo khasaarihii soo gaaray maleeshiyaadkii khawaarijta ah oo idinsoo weeraray.
Saadaam, insha Allahu tacaala maantaas hawsheedu aaday culus tahay. Wax af bini aadam lagu koobi kara maahan. Dhacda Ilaahay raalli ka yahu ahay, cadowgana uu rabay inuu dhabarkana jebiyo, islaamka dhammaantiisna jebiyo. Ilaah baa jebiyey. Maantaas maalin weynay ahayd, islaamka ku weyn, annaga nagu weyn. Ilaahay waana guuleeyey. Xilli aroornimadii ayayna soo weerareen, magaalada koonfur ay uga yimaadeen. Insha Allahu tacaala waa diyaaraan u ahayn, waan ogeyn inay soo socdaan. Insha Allahu cashar lama ilaabaana u dhigno.
Okay, subaxaas dagaalka ilaa intee ayuu socday?
Ilaahay wuxuu socday 5 saac uu socda dagaalkaas, insha Allah.
Haye, tir ahaan meeqay dhammaayeen kooxdii khawaarijta ah oo halkaa idinku soo weeraray?
Taqriib ahaan waxay dhammaayeen 700, 800.
Haye.
Insha Allahu tacaala magaalada annagu waxaa leeyahay mukulaal manankeeda jaamaciye libaaxay leedahay. Magaalada waa u dhalannay, luuqaqeedan kala naqaan, akhriska afkaan ku haynay. Annagoo salaaddii subaxi waa tukannay, ayagu ma isa tukan, meelihii kasoo duuleen aragnay. Marka saasay ku jabeen.
Haye, subaxaas ay idin soo weerarayeen ma hal meela ku kulansaneedeen mase qof walba isagoo ogeen ayaa la kulmay xabaddii oo socoto?
Magaalada dhowr xaafadood weeye. Unug walba xaafaday lahayd, qol walba xaafadeedii cashar ugu dhigtay.
Haye, adigu xilligaas macalin ahaan halkii ku jirta oo ka dagaalamaysa?
Waxaan ku jiray magaalada galbeedkeeda, xaafad ka mid ahaan joogo.
Haye.
Meeshaas meydka horteenna yiilay tirabeelu noqday, inta kale iska badaaba.
Okay, sidee marka loo maareeyey meydadkii tirada badnaa ee maleeshiyaadkiin soo weeraray ee khawaarijta?
Meydadkii wixii markoo nafta ku baxan waa ka baxday, waxaa kalena waa annagaa is dhammaystirnay. Bacdigeed baabuur aan ku soo jiidnay godkan aa u jeedo oo caankaa.
Godkaan miyaa?
Haa, godkaanaan ku ridnay.
Godka magaciisa?
Maanta maalin weyn waay hadda godkii maanta aragtay. Godkaanu godka waxaa ku yaallaa meesha la yidhaha xaafadda la yidhaahdo, meesha la yidhahdo tuulada waxaa ku yidhaha Mataanuu ku yaallaa. Khawaarijtu sugayaa, insha Allahu taala ilaa khawaarij ka dhammaato ma buuxsami doono. Waata qarbuhu kor wareegayo meeshaan khawaarij badan ku jirta, ilaa 100 gaaraya insha Allah.
Haye, nimankiin soo weeraray da ahaan?
Dagaalkan dhowr jeer u dhacay. Dagaalka dambe khawaarijtii ugu cuslaayay keeneen, ajaanibaa ku jirtay, qolo walbaa ku jirtay. Waxay islaahayeen maanta meeshaan xaadna falnina magaca reeba, laakiin magac xumaa ka raacay. Ajaanibaa ku jirtay, carabaa ku jirtay. Waxa weeye carab iyo cajama ay ahaayeen. Godkan waa soo dhowaaday maanta.
Haye.
Haddeerna sidii u sugayaa khawaarij badan, insha Allahu tacaala.
Okay, macallin, markaan ka soo gudubno dagaalka aad la gasheen maleeshiyaadka khawaarijta ah, halkaan aad ku xabaasheen in ku dhow 100, sharci ahaan Kooxdan khawaarijta ah maxay ka qabtaa shareecada Islaamka?
Shareecada Islamka waxay ka qabtaa, Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Laanta janna waxay u sugnaatay ninkii dila ama ay dilaan. Inay noo yimaadaan iska daya, inaan aadno aa xaq nagu ah, meelaan ka helnaba aan ku dilno. Sidii yaan ku dilnay. Dad la daydeeda wax la dagaala ka yimaada, dhul la daydayna biyo. Maanta waxaan marsiinaynaa meesha ogtihiin, koonfurta Mudug ayay marayaan. Awalna waxaa islaam baxda ka wado wadaadana ka baxsha. Marka saasay diintuna amrayda inaan dilno nimankan.
Okay, nimankan waxaa sheegtay in ay ka mid ahaayeen kooxaha ajaanibta. Ujeedka magaalada usoo weerarayeen maxay ahayd?
Waxay ahayd diinta iyo dadka wehelka inay burburiyaan, gaar ahaan dadka la diriirsan waxay yihiin og yaqaana inay dadkaas reebaan, inta kalena yidhahdaan kan inama soconno. Laakiin waxaan fahnay makrigooda, aan fahnay, Ilaahayna waana guuleeyey, dad badanna waa guulaysteen marka Ilaahay naga dulwada anuguna aan layna.
Okay, horta degmadan ma aysan joogin ciidan doolo oo furan ku jira. Waxaad aheedeen dad oo macalimiin iyo xer iyo mashaa'iq ah. Halkan hadafkii ujeedka ay ka lahaayeen mashaa'iqda iyo xerta ay soo weerareen maxay ahayd?
Hadafkan ka lahayn waa inaysan nimankaasna gumaysan, shacabkeenna iyo hooyooyinkeenna, ehelkeenna aysan gumaysan, islaamka dhammaantiisna aysan gumaysan. Saasay lahaayeen. Ujeedkanu saasuu ahay, marka laga reebo dad yaroo ah, ciidan yaroo ah Daraawiish, dadka deegaanka culummada ahayd waxa meesha ka dirir.
Haye, marka maxay idin soo weerareen? Marka maxay idinka aaminsan yihiin nimankaas oo kale? Waxaan aragnaa inta badan in ay mushrikiin idinku sheegaan, dowladduna ay ku sheegaan murtadiin.
Waxay naga aaminsan yihiin inaan nahay dad ridaa iyo dad waxa weeye mushrikeena ay naga aaminsan yihiin. Annaguna waxaan ka aaminsannahay khawaarij, taanyadeena ahaatay, taa Ilaahay ahaatay, insha Allahu tacaala.
Okay, astaantii khawaarijta oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sifaadkooda ma ka muuqdaan?
Waa ka muuqdaahoo. Nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi waxay dili doonaan dadka ahlu islaamka, dadka sanabka caabudana waa ka tegi doonaan, nabigu yidhi. Marka gaala ma aadaane, dadka islaamka oo weliba islaamnimada ku dhigan iyo culummada iyo dadka indhahooda ayay laayaan.
Okay, Macalin Daahir, ugu dambeyntii shacabkii iyo dowladdii oo iskaashanaya, maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab waxay kula dagaalamayaan Mudug iyo Galgaduud. Maxaa halkan oo fariin ah ugu diraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan u dirayaa nimankaas inaysan ku karshoomin, inay yihiin dad axmaqeena, inay yihiin fulayeen, inaysan waxba doonayn, inaysan been u sheegin, inaysan gumaysan, inay ka xoroobaan si anagu uga xoroowno.
Okay, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Macalin Daahir oo ka mid ah macalimiinta degmada Baxdo, dagaalka adagna la galay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kana mid ahaa macalimiintii in ka badan 100 khawaarij halkan ku xawaalay, kuwaas oo doonayay inay dhibaateeyaan shacabka iyo mashaa'iqda ku nool degmadan. Macalin, aad umahadsantahay.
Adaa mudan, saadaan soo dhawow.